Madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa shirar qarsoodi ah iyo kulamo siyaasadeed waxa ay ka wadaan dalalka Nigeria iyo Kenya, halkaas ay ku kala gaareen labada hogaamiye. Madaxweynaha Puntland haddii aan ku bilaabnay, shalay gelinkii dambe ayaa safar aan horey loosii qorsheyn wuxuu ku gaaray magaalada Nairobi, caasimada Kenya, inkastoo madaxtooyada Puntland ilaa hadda aysan faahfaahin buuxa ka bixin safarka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni uu ku tagay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Hase yeeshee, warar maalmihii dambe soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu damac kaga jiro kursiga madaxweynaha, loona badinayo inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo hadda wada ololihiisa doorasho. Wararka qaar aan helin ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Nairobi uu kala kulmayo diblomaasiyiin iyo weliba siyaasiyiin, kuwaasoo ka caawinaya ololihiisa doorashada. Sidoo kale, xogahan helin ayaa intaa ku darayeen shakhsiyaadka la kulmay ay u badanyihiin kuwo kamid a dowladda Kenya iyo saraakiil ka socda Imaaraadka Carabta, inkastoo madaxtooyada Puntland xiriiro aan la sameynay badankood ay ka gaabsadeen in faahfaahin buuxda ay ka bixiyaan kulamada gaarka ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ka wada magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan safar ku tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo sidoo kale qorshuu ahaa in safar uu ku tago magaalada Baydhabo, halkaas uu doonayo inuu ku xoojiyo ololihiisa doorashada, inkastoo safarkii Baydhabo uu dib kaga dhacay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan qudhiisa ayaa gaaray dalkaasi Nigeria, gaaraan magaalada Abuuja oo shalay gelinkii dambe uu gaaray, inkastoo safarka madaxweyne Lafta Garan uu ku khatumo, sida ilawareedyada qaarkood ay noo xaqiijiyeen, casuumaad uu ka helay hogaamiyaal ka mid ah kuwa federaalka ee dalkaasi Nigeria ka dhisan, kuwaas oo casumay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Safiirka dowladda Soomaaliya ee u jooga wadankaasi Nigeria, Jamaal Maxamed, ayaa si kooban u sharaxaya safarka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kusoo gaaray magaalada Abuuja.
Magaalada Abuja ee magaala madaxda Nigeria koy wafdi oo hogaamiyayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ujeeddada madaxweynahana waxa waaye isagoo ka jawaaba, isagoo casumaad ka helay maamulka ama guddoomiyaha gobolka ama maamul goboleedka Kaduna, taasoo daba socoto in ay isdhaafsadaan waayo aragnimo iyo wix allah wixii ay isdheerayaan, maadaama Nigeria ato mid ka hormartay dhinaca federaalka. Madaxweynaha iyo wafdijay waxaan kuurgalayaana qaabka Nigeria federaal in shaqeeya, qaabka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada in shaqeeyayaan, qaabka hay'adaha kala duwan ee maamul goboleedka Kaduna in shaqeeya. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa waaye kala warqaadasho, khibrad isdhaafsisho iyo kala wada barasho.
Dhinaca kale, wararka qaarkood aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qudhiisa lagu wado inuu gaaro magaalada Abuuja ee dalkaasi Nigeria maalmaha soo socda, halkaas oo shirar kula qaadan doono xubno ka mid a kuwa federaalka wadankaasi Nigeria. Hogaamiyaasha gobolada ayaa hadda u muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan, iyadoo Soomaaliya ay u dareertay doorasho dhowaana la gudageli doono doorashada xubnaha baarlamaanka.